Iyo eelayda geel abeenaha ini la qalay anduun maganaan karano ilma adeer ah xambaarto akhyaarta ay wada ogtahay. Ayaanba intaan la gaarin haddana annagaa u yeer, ayaanba intaan la gaarin haddana annagaa u yeernay. Ugaas baatiin dhaafno ushaankeen hadlo, haddana waa naga ajiib. Ilma adeertiisa iyo akhyaartiisa ugaas waa aamina oo haddana waa aamuso uurfiyo iimaan iyo uurmakiisa adduun sabaraas ku jooga. Markii ay tahay intaan Ilaahay yaan baryaa, Ilaahay umiyow, Ilaahu iyo ajiib, ugaas boqor nooga yeel. Ilaahu iga ajiib, Ilaahayow ugaas boqor nooga yeel. Raabeeyo dhegaysta. MP taajir iyo MCA county reebinimay odayaal wadaan in badan aan dooranee eedeeg waa tiin ka qaadan. Afeexaas aa la galay, afeexaas aa la galay. Nin aqalkiisuna ku jiro martina uurkiisa ku ah, annaga maxaan dooranaa? Nin aqalkiisuna ku jiro martina uurkiisa ku ah, annaga maxaan dooranaa? Ilaahay yaan baryaa, Ilaahayow ugaas MP annaga madax nooga yeel. Ilaahayow, Ilaahay yaan baryaa, Ilaahay uma orixaya hataa aamiin haytee. Ugaas madax nooga yeel, ugaas madax nooga yeel, ugaas madax nooga yeel. Waxaa sii dheer intaas, intaanaan la egnaho arrada qaniyaan ku nahay, agoommo maxaan u nahay? Intaanaan la egnahay awoodda maxaan u qabay? Aqalkeedaan ku jirnaa, annaga maxaan u nahay martida? Nimay odayaal wadaan in badan aan dooranee, ugaas aan dooranee, meelo qaateen haddaan. Ugaas aan dooranee, meelo qaateen haddaan.
Ninkaan sugayne ugaas waa, ninkaan sugayne waa ugaas, nin kale maaha. Inta kale faataxada loo maraa isagu waa.
Ninka muslimka waxaa la dhahay ballandara diindara ay leedahay. War walaalayaal, ugaas inaan qaadno diyaar mauna? War ugaas inaan qaadno diyaar mauna? War godka cariiri waa, qabriga cariiri waa, kulayl waa, mugdig waa. War nin walba qabrigiisa inaas u tufto oos ugaas qaada. War walaalayaal, diyaar mauna? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Ballamaa loo qaaday, ballantiideeda barka meeshaan aniga joojisay, xaqiisii aan ka hadli rabaa. Walaalayaalow, ninkaas aan qaadna, ballantii aan oofinna. Ninkaas waa la dulmay. Haddii safartaan aan dhisi wayna inaas tolooba oo tolka ka baxay u dhowdahay. Walaalayaalow, ninkaas aan qaadna. Reer Wajeer dhammaantood ninkaas aan qaadna. Soomaaliya oo dhan ninkaas aan qaadna. Ballantii aan xijinna. Walaalayaalow, ani taasaan in leeyahay reer Wajeer dhammaana.
Ugaas Sheekh waxgalkiisa, waxqabashadiisa reer Wajeer maanta ukowma. Saas soo ma ogidiin? Saas soo ma ogidiin? Ninka waa ninka hay'addu uu maamulkiisa hay, agoommo badan iskuul ka bixi, ceelal badan qoday, maaragtay, maalin dhaweeta abaaraadkaas jiray, shidaal badan ama gaariyaal badan kireey oo dadka biyaha u dhaaminay. Marka ninka asaga ah waxgalkiisa waad aragteen soo maa? Waxgalkiisa soo ma arkin? Marka haddiina la dhahaa maamulka Wajeer County inuu ku habboon yahay, aan annaga aaminsanahay maamulkaasayto inaan garab ku siina, kuuraha aan dadweynaha aan u codsanna. Talow annaga waxaan rabnaa inay Ugaas Sheekh codkiina aad siisaan. Wiilkii meeshaan oo dhallinyartu u hadlay, waxaan u malaynaa waad maqlayseen. Codka badi meeshaan waxaa soo rida dhallinyarada. Marka dhallinyarada waxaad ogaatiin ninka kursiga aan u wadna, nin dhallinyarta aad iyo aad madaxa ugu haya waaya. Waa nin maaragtay maamulkiisa nooc kasta loo soo arkay, inaan garab u noqonno ayaan doonaynaa. Midda kale.
Wajeerow, reer Wajeer, waxaan idiin sheegahayaa ninka Wajeer u wanaagsan oo u fiican oo gafananimo u qalma oo xoolaheenna ilaalinaa waa Ugaas Sheekh. Ugaas Sheekh, Ugaas tosha, ninka xoolaheenna ilaalin doona haddii Ilaahay yidhaaha oo cadaaladda ah. Aniga Ugaas muddo badanaan oo aan aqoonsanay, muddo badanaan aqooni. Waa ninkii aan u malaynaa insha Allah xoolaheenna noo ilaalin doono. Asagoo madax haddaan ka hor aan aragnay, waxaas madax u ahaay intaas soo institutionaas madax u ahaay, capacity-giisa waa aragnay. Waa nin cadaalad leh, waa nin ugu fiican Wajeer. Haddii aad leedihiin Wajeer uma fiicna, qofkii leh oo Wajeer uma fiicna, waa intiis noo sheegtay. Waxaas nooga fiicnay intaas noo sheegto waay. Rag waxaa la yidhi Mana cabsada, mana caytama. Annaga ma caytamayn. Dadkii aan waraysanay waxay dhaheen, qofaa i dhahay ugaas waxaan loo dooranaynin, waxaa waaye waa dhilfa. Waa dhilfa ay dhaheen, waa dhilfa. Oo qof aan dhilfaynin binu-aadan maaha. Haddana waxay dhaheen adigana waxaan kuu
Governor ama madax saddex shay is u baahan yahay. Kolley ani radiona waan ka sheegay, waana ku celinayaa, muhiim waa. Tan ugu horraysa, maantaan soo riyoodee madaxaan rabaa ma aha maasha. Maanta waa maanta ay igu soo dhacday inaan governor u istaaga amaba aan madax u istaaga maaha. Waxaan wax dhiiggaada ku jiro oo inaad ummadda u shaqaysa, dhiiggaada ku jiray oo gadaal loo raaci kara inay tahay ayaa loo baahan yahay. Tii iideed in la helay u baahan tahay. Maxaa yeelay, haddaad maanta aad ku soo riyood, berrina dadka waad dhibsan doontaa, wixii isqabanayna waad dhibsan doontaa. Laakiin haddaad dhiiggaada ku jiro ood waxaad ka soo shaqaynaysa, aniga waxaan ii sheegayaa, 30 sanoon soo dhaafnay, 30 sanoon soo dhaafnay aan madaxweyne Moi u tagnay. Aniga waxaan nahay vice chairman North Eastern University Students Association, vice chairman aan nahay. Markiideed Moi aan u tagnay, waxaa noo geey former General Maxamuud ayaa noo geey, duqi Maxamuud CGS ka ayaa noo geey. Duqi markaa noola geey, waxaa nala soo siiyey lacag 400,000 oo shilin oo 1992 joogta, 91 joogta ayaa nala siiyey. Annaga waxaan ku tashanay inaan lacagtaas teaching practice wax la dhaha aan ku samayno. Waa cuni karnay, soo ma? 30an soo dhaafnay, qofkii inka fikirayay maanta miyaad inka fikiri wayna? Soo saas ma ah? Walaalayaal, 30 sanoon soo dhaafnay aan 400,000 aan gelinay. Ilaahay in laga cabsado waayo. Taas iyadana waa number 2. Midda ugu horreysa waxaan idhahay inay dhiiggiisa qofka ku jirto. Tan labaadna waa Ilaahay ka cabsi. Xoolaha muslimka inay ku badbaadaan ma ahan EACC aan ka cabsanaa, ma ahan CID iyo DCI aan ka cabsanaa, ma aha heblaay kale aan ka cabsanaa, Ilaahay aan ka cabsanaa. Taas iyadaa inay ku celin karto waayo. Midda ugu dambaysa oo saddexaad waxaa waaya tabar iyo tacliin. Waa ninka walaalkay hadda ka hor dhahay, ma taqaaneen? Yah, tabar iyo tacliin, inaad khibradeeda leedahay, inaad maaragtay aad wax u soo akhristay. Akhriska buugaan ka akhristayna ma aha inaad wax maamushay waayo. Buugaan ka akhristay kuma filna, yah, waa inaad adiga wax maamushay. Walaalayaal, nin isfaani waa ri isnuugtay, soo maaha? Soo saas ma ah? Nin isfaani, hadda aniga waxba kama sheegay. Aniga inaan isfaaniyo ma rabo, waxyaalo badan oon soo qabto. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada u sheega wakhtigooda ayaa la joogaa. Odayaasha waana soo maamuleen, wakhtigoodana way soo qaateen, wakhtigoodana waad gaabtay, soo ma? Dadka berri mustaqbalka raba yaa waay? Soo dhallinyaro maaha? Dhallinyarada mustaqbalkooda ay hallaynin halka kuraha oo jeebka ugu jiro aan leey. Mustaqbalkooda ha ka fikireena, shilin ay ku gadanin. Mustaqbalkaas isagoo berri shaqo lagu helaaya, dhaqaalo lagu helaaya, maxaan ku dhahaa, bacmustar lagu helaaya, ha ka shaqeeyaan. Fikirkaas isaga ayaa dhallinyarada laga rabaa maanta. Odayaal wakhtigooda aad dhammaaday oo aabbaha la mid ah ama awowgaa la mid ah, khayr Allah siiyo, wixii soo qabanaya way qabteen, laakiin mustaqbalka waxaa iska leh dhallinyarada. Soo saas ma aha? Marka waxaan rabaa horta dhallinyarada inay taas iyadaa ka fikiraan. Wajeer, waxaan horta aan rabaa inaan yidhahdo maanta maxaan meeshaan u joognaa, walaalayaal? Meeshaan maanta waxaan u joognaa, waxaan doonaynaa Wajeer inay madax cadaalad ah laga helo, soo ma? Wixii reer Wajeer, wixii umusha u roon, maxaa la yidhi? Ilmaha u roon. Reer Wajeer inay helaan madax cadaalad ah, madax fiican.